Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Boorama si rasmiya uga daafuray mashruuca dhinaca horumarinta xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee gobolada Awdal iyo Salal. Mashruucan oo ay wasaaradda caafimaadka Somaliland ka hirgelisay gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxaa fulinaysa hay'adda Save the Children, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada ganacsiga, maalgashiga iyo qorsheynta qaranka, guddoomiyayaasha gobolada Awdal iyo Salal iyo daneeyayaasha dhinaca caafimaadka. Waxaana ugu horreyn mashruucan ka warbixiyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaanuu yidhi:
Laga daahfurayo waxaa la yidhahdaa Better Life. Bilowgiisi waxay ahayd inuu bilaabmo sanadkii 2022-kii bartankiisii, laakiinse duruufo yimid awgeed dib buu soo dhacay. Waxaa Ilaahay ka dhigay in maanta aanu daah furno. Mashruucan wuxuu ka shaqayn doonaa labada gobol ee Awdal iyo Salal, degmooyinka Saylac iyo Boorama, degmada Boorama. Waxaana iminka uu qaadan doonaa 14 xanaano, shan degmada Saylaca iyo sagaal degmada Boorama ah. Sidoo kale mashruucan keliya kuma koobna uun shaqaalaysiin iyo MCH-yadaasuu qaadanaya. MCH-yada wuxuu ka fargelin doonaa si dhammaystiran, hadday tahay shaqaalaha iyo hadday tahay supply-ga ama dawooyinka waxa la yidhaahdo, tababarada, waxaasoo dhan ayuu hadduu Ilaha yidhahdo ka fargelin doonaa. Mashruucan waxaa ka horreeyey mashruuc hore oo SHAN program la odhan jiray oo ka dham guud ahaan gobolka Awdal iyo Salal ka wada socday. Waxaa jira laba degmo oo iminka mashruuca aanan ku jirin, waa degmada Baki iyo degmada Lughaya. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wasaaradda horumarta caafimaadka iyo hay-adaha kala shaqeeya caafimaadku dadaal badan bay wadaan ay ku kafaragareyn doonaan labada degmo ee hadhan haddii Ilahay yidhaahdo dhowaan. Waxaan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan madashaas oo sidaa aad u weynaysaan, waanad ku ammaanan tihiin. Waxaana rajaynayaa haddii Ilahay idhahdo mashruucaasi ka shaqaysiintiisa iyo wadidiisaba inaan anaguna insha Allah Ilaahay nala gabargari doono.
Sidoo kale barasaabada gobolada Awdal iyo Salal ayaa soo dhoweeyey faa'iidooyinka mashruucan uu leeyahay deegaanada goboladaasi, waxayna yidhaahdeen:
Dadaalkaa la wado ee ah caafimaadka, wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa oo dadaalkaa badanay ku jirto inay sii libilaabto. Annaguna haddaannu degmadii iyo gobolkii nahay, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno.
Wasaaradda caafimaadka oon aad ugu ammaanayno ka howlgalka had iyo jeer ay u heellan tahay ee ay u dabran tahay inay dadka wax u qabato.
Aniga waxay farxad gelinaysaa maadaama gobol fog joogo, gobolka 10 MCH baa ku yaalla iyo laba isbitaal. Dhammaantood hal MCH mooyaane inta kale way shaqaysaa. Siddeed MCH oo ka mid ah, shan ka midii marshuucan ay ka mid yihiin, saddex kale marshuucay Save Children gacanta ku haysay ay ka mid yihiin, halna wuxuu ka mid yahay marshuuca JPLG-ga dowladda hoose ay gacanta ku hayso, iyo labada isbitaalba. Hal isbitaal Xarrad waxaa ka fargaraysa wasaaradda caafimaadka, isbitaalka kalena marshuucan uu ku jira. Marka runtii aad baan u soo dhowaynayaa.
Madaxa xafiiska UNICEF ee Hargeysa oo isaguna hadalka qaatay ayaa xusay.
Better Lives Project, which is intended to enhance the quality of services in health so that our women, our children, and men can be able to access quality services and be able to remain engaging and productive.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye oo ka warramay ujeedooyinka laga leeyahay mashruucan ayaa hoosta ka xariiqay.
Markaa wasaaraddu waxay eegtay priority-gii gobollada, waxaanay ku soo koobtay gobollada Togdheer iyo Awdal. Mid walba 50% ayuu helay mashruuca. Barasaab, mashruucii waddanka loogu talagalay 50% gobolkan aan ka fulinay. Dhinaca kale, gobolka wasaaradda caafimaadku howlo badan bay ka qabataa. Waa gobollada ugu xarumaha caafimaadka iyo cusbitaallada badan. 50 xarumo caafimaad oo kuwa hooyada iyo dhallaanka ah iyo lix cusbitaal ayaa shaqeeya oo 90% functioning ah oo shaqeeya.
Wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa isaguna soo dhoweeyey mashruucan, waxaanuu yidhi:
In moogtahay ilaa xad dadkii serviceka la siinayey, dawo ha noqoto, shaqaale ha noqoto, dana kale ha noqoto, in moogtahay hawshani ay moogtahay aad ay waxtar ka samaynayso. Intaas markaad moogtahay shaqaale iyo dawo iyo laysleedahay shicibka iyo waxaas ku soo noqonaya.
Oo ka faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay, ma ogtahay, si fiican ha looga faa'iidaysto wixii layna tala, si fiican looga faa'iidaysano.
Ugu dambayntii ayaa waxaa madashaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu yidhi:
Ninkan ummadda u mahadnaqo, Ilahina u mahadnaqo. Wasaaradda caafimaadka runtii iyadana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, uguna bogaadinayaa runtii siyaasadda ay ku hagayso iyo siday mudnaanta u kala siisay, ee weliba markaa mashruucii mid ka socday intaas degmo ka socday maanta inay siiso Awdal iyo Togdheer. Weliba waxaan aniga waxaa loo qabiyaaladiyay aniga Saajino waa Boormaana Saylac baan magaa waxaad moodaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.